Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Etoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya ciidamada TPLF oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka Etoobiya, ciidamo Suudaan ka socda oo taageeraya jabhadda TPLF. Warbixin ayaynooda kaga haynaa, daawadayaal. Maxaa la gudboon Abiy Axmed iyo warbixinadii ugu dambeeyey dagaalka Etoobiya, magaalooyin badan oo gubanaya iyo sidoo kale TPLF oo markaasi horumar la taaban karo ka gaadhay dagaalka ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo hadba wuxuu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaane. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga, saaxib. Aynu ku bilowno markan. Ciidamada Tigrey ayaa waxa ay markaasi garab xooggan ka helayaan dowladaha kasoo horjeeda Etoobiya oo ay ka mid yihiin Suudaan iyo Masar, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalka xooggiisa ay qeyb weyn ka qaadanayaan ciidamada milatariga Suudaan iyo Masar. TPLF ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in Eritrea ay garab xooggan ka helayso kadib markii la sheegay in Afawerki iyo Abiy Axmed ay isku dhaceen. Ciidamo Eritreyaan ah ayaana ka gudbay xadka, kuwaasoo ku biiraya dagaalka. Masar, Suudaan iyo Eritrea oo lagu daray TPLF ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Abiy Axmed iyo xulafadiisu ay halis ugu jiraan afgembi milatari oo culus oo TPLF markaasi ay ku samayso. Wax walbana ma ahan sida ay ula fudud yihiin Abiy, waxaana soo dhowaaday waqtigii Tigreygu ay dalka qabsan lahaayeen, sida ay sheegayaan saraakiisha TPLF. Abiy oo ka warhaya duufaanada kusoo wajahan ayaana araajiyo u diray Maraykanka oo uu markaasi dabadhilif u yahay, isagoo ka codsanaya in garab milatari oo xoogan markaasi Maraykanku uu siiyo, maadaama mawjado siyaasadeed iyo dagaallo xoogan ay kusoo wajahan yihiin, islamarkaana Suudaan, Masar iyo Eritrea oo dhinaca ay taageero xoogan markaasi siinayaan jabhadda kasoo horjeeda ee TPLF. Balse Maraykanka ayaa lasoo warinayaa in aanu wax jawaaba weli markaasi soo siinin. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa kol hore Abiy u sheegay in xilligan aan la joogin xilli Maraykanku uu kala dhex galo waddan isagu isku maqan oo dagaal sokeeye isku haya. Sidoo kale Blinken ayaa xilligaasi Abiy u sheegay in dagaalku uusan ahayn mid u dhexeeya argagixiso iyo dowlad, sidaas darteedna uusan Maraykanku awood u lahayn in uu ku xadgudbo waddan dadkiisu iyagu markaasi isdilayaan oo keliya talada dalkana ay isku haystaan. Abiy ayaana haatan quus taagan, waxaana la soo warinayaa in uu gebi ahaanba dalka ka tegi doono haddii jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidamada taageeraya ee Masar iyo markaasi Suudaan ka kala socda ay ku dhowaadaan ama ay markaasi qabsadaan caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, oo haddaba kaabiga markaasi lagu soo sheegayo inay u saaran yihiin. Dhinaca kalena saanad milatari oo fara badan ayay qabsadeen ciidamada TPLF kadib dagaal xoogan oo ka socda meel aan sidaas uga fogeyn caasimadda dalka Etoobiya ee Addis. Dagaal culus oo TPLF markaasi iyo ciidamada dowladda federaalka dhex maray ayaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in TPLF ay ciidamada federaalka markaasi ka qabsatay taangiyo dagaal, madaafiicyada ayadu markaasi ishaga iyo hubka lidka diyaaradaha oo markaasi dagaalka ay ku qabsadeen ciidamada TPLF oo dagaal xoogan markaasi ee waqooyiga markaasi magaalada caasimadda ee Etoobiya ee Addis Ababa kula galay ciidamada dowladda markaasi Etoobiya. Afhayeen u hadlay TPLF oo lagu magacaabo Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay guul ka soo hooyeen dagaalka saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana waxa uu telefishinka Tigrey u sheegay in ay hub fara badan markaasi kula wareegeen dagaalka saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka Etoobiya, oo markaasi ay ku jirto magaalooyinka markaasi ku dhodhow caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Jabhaddan ayaa waxay tahay mid aada u xoogan, waxa ayna markaasi u muuqataa mid xowli ku socota oo aan la dhayalsan karin. Abiy ayaana laba daran mid uun dooro markaasi ku haysataa Etoobiya. Tan koobaad waxa ay tahay in uu dalka isaga cararo oo naftiisa la baxsado, ama in uu xilka markaasi iska casilo, waa sida ay khubaradu markaasi sheegayaan. Jabhadda TPLF keliya ee Abiy Axmed waxa ay ku haysataa in markaasi xilka markaasi uu iska wareejiyo, iyaduna markaasi waxa ay doonaysaa.
In ay xukunka la wareegto ama Itoobiya inteeda kale markaasi ay ka go'do. Si walbo ay ahaataba, jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa dagaal xoogan haatan markaasi uu ka dhex dhacaya, iyadoona magaalooyinka qaar ay gubanayaan, sida markaasi laga soo warinayo oo warbaahinada ka soo hadla dhinaca markaasi dagaalada Itoobiya ay soo warinayaan in magaalooyinka qaar iyo xaafado ku dhowdhow caasimada dalkaasi ee Itoobiya ee Addis Ababa ay markaasi aada u gubanayaan. Duqeymo xoogan ayay ciidamada markaasi dowladdu ka geysanayaan halkaasi, iyadoo Tigrey jabhadda markaasi ka socota ee TPLF iyo sidoo kale dowladaha taageeraya ee ciidamada militariguna markaasi ay ka joogaan gudaha dalkaasi Itoobiya ay aada markaasi u feejigan yihiin dagaalka, markaasina ay ka awood badan yihiin haatan sida u muuqata ciidamada dowladda Itoobiya. Diyaarado ayay kol hore kasoo rideen ciidamada Tigreegu kuwa dowladda federaalka ee Itoobiya, waxaana markaasi lasoo warinayaa in guulo waaweyn oo la taaban karo ay ciidamada markaasi waa TPLF ay ka gaareen dagaalka tan iyo markii toddobaadkii hore markaasi uu bilowday. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Cafarta Awal Arba ayaa waxa uu dadka deegaankiisa markaasi ugu baaqay inay la dagaalamaan fallaagada Tigreega, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AFP. Qof walba oo Canfar ah waa inuu difaaca dhulkiisa sida markaasi ugu macquulsan, haddii uu ku difaaci lahaa xabad, ulo ama dhagxaan, ayuu yidhi madaxweynaha Cafarta Awal Arba, sida ay qortay wakaaladda wararka AFP. Ma jiro wax hub ah oo nawiiqi kara, waxaan ku guulaysan doonaa dagaalkan, ayuu intaa ku sii daray Master Awal Arba. Xukuumadda gobolka Amxaarada ayaa baaq ka lamid ah iyadoo horey markaasi u dirtay. Waxaa wararku ay sheegayaan in TPLF ay weeraro ka bilaabeen meel u dhow markaasi xadka Tigree iyo Canfarta, iyagoona markaasi weeraro ku ekeynaya magaalooyin waaweyn oo ka mid a dalka Itoobiya, gaar ahaana meelo markaasi u dhow oo xadka ay leeyihiin Tigrey iyo Canfarta. Madaxa maareynta musiibooyinka ee gobolka Canfarta ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in in ka badan 70,000 oo qof ay ku barakaceen colaadda. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaa sidoo kale sheegay in dad ka badan 20 qof oo rayid a markaasi la dilay. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa dhankiisa ku tilmaamay howlgalka ka socda gobolka Canfarta mid aada u xadidan oo lagu qaaday ciidamada gaarka ee Oromiya ee ka dagaalamaya gobolka Canfarta. Hase yeeshee, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta ayaa beeniyey eedeymahaasi Getachew Reda xaggiisa kaga yimi. Dadka qaar waxa ay markaasi u malaynayaan in TPLF ay ku raad joogaan ciidamada gaarka ee Oromiya, laakiin taasi waa mid runta ka fog, ayuu yidhi Master Awal Arba, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta. Dhanka kale, dibadbaxyo ayaa la soo warinayaa inay ka dhaceen dhowr magaalo oo dalka Itoobiya ka tirsan. Warbaahinta Amxaarada ayaa ku warantay in banaanbaxyo lagu qabtay magaalooyinka Gondor, Dansha iyo sidoo kale Injibara, kuwaasi oo lagu taageeraya ciidamada difaaca qaranka, islamarkaana looga soo horjeedo jabhadda TPLF. Wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA la yidhaahdo ayaa dhankeeda ku warantay in banaanbaxyo dadweyne lagu qaban doono magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, sida magaalada la yidhaahdo Simara, Logia, Asaytiya iyo Abela oo ka tirsan gobolka Canfarta. Maalmo ka hor ayay ahayd markii caasimadda Addis Ababa markaasi lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageerayay milatariga dowladda Itoobiya, islamarkaana looga soo horjeeday jabhadda markaasi weerarka kusoo qaaday ee la yidhaahdo TPLF. Daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nala joog halkan oo ha naga fogaanin si aysan mar walba kuu dhaafin wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Itoobiya. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabaynaa warkii channelka Qaran TV. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawatay, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, nabadgelyo doonana, nabadgelyo.